Saaka dagaal baa laynagu soo qaaday eriyada Buurdharkayn iyo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer innagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro. Dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Ascaanood ka tegey, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garoowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garoowe nabad hesho oo jaar iyo dad wax wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinka imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garoowaanay ka soo amreen. Subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadayna waxay ahayd, waa ogtiin inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaha waa layna soo galee ka kacaayo, inaguna aynu kala dareen baa dagaalka laynoogu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa la yaabkani waxaa weye taan sheegayayno inay Garoowe nabad hesho ayaa dagaal ku gelisay dadkaaga oo aad iyo aad nasiib daraa. Waxaan idiin sheegayaa.